Iyadoo qaar ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka jiraan abaaro baahsan oo saameeyay dadka iyo dunyada, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan oo ay fidinayaan bulshada qaybaheeda kala duwan, sida ganacsatada iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa samafalka. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland ayaa yeeshay kulan ay baaq kaga soo saarayeen xaaladda abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland, baaqaas oo ku aadanaa in wax loo qabto dadka ay abaarta saameysay. Sidoo kale ay kula hadleen bulshada haldoorka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo farayay inay ka qayb qaataan gurmadkii caawimaada loo sameynayo dadkan. Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Jubbaland oo la hadlay muuqbaahiyaha Jubbaland ayaa ka warbixiyey saameynta abaaraha, bulshadana ugu baaqay in kaalintooda ka qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaartu saameysay.
Fursaddan qaaliga ah annagoo maanta isugu nimid inaan ka hadalno abaaraha ka jira gobolka Jubbada Hoose oo aad iyo aad deegaankii wax u yeelay oo xoolo badanna ay dhinteen, haddana oon iyo abaaro fara badan ay ka jiraan. Waxaan barnaamijkaas soo jeedinaynaa dowladda Jubbaland dadaal fara badan bay samaysay, dowladda federaalka ah iyo inta danaysa Jubbaland abaaraha ka jira in ay ka qaataan wax alla wixii contribution ah ee dadkaas ooman ee masaakiinta ah ee xoolihiina ka dhiman hayaan, daaqla'aanna ay ka yihiin, ayagiina aan weli xero ku xaraysnayn, xataa aan la heli karin meel ay ku aruursan yihiin hadda lagu caawiyo, ee miyiga aada ugu jira oo u baahan gurmad ah, in ayaga horta la soo aruuriyo maadaama xoolihii ka dhammaadeen iyo in la caawiyo.
Waxaan baaq dheer u jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo muslimiintaba in loo istaago dadkaas sidii loo caawin lahaa, oo ay tahay haddii ay noqoto meelaha qaarkooda hadda biyo dhaaminta iyo daawada iyo cuntaduba ay isku si loo dadku ay ugu baahan yihiin. Dadku wixii ay haysteen gacantooda ka baxay, maadaama wuxuu haysteen gacantooda ka baxay, wax kastay u baahan yihiin. Maaha biyo keliya, maaha cunto keliya, maaha daawo keliya maaha. Dadku waxay u baahan yihiin la ururiyo, waxay u baahan yihiin in daawo loo geeyo, in cunto loo geeyo, in biyo loo geeyo. Dadkaas in loo istaago aan baaq ah baan halkan u fadhinaa.
Runtii abaartu waxay saamaysay saddexda gobolba, run ahaantii si siman bay u saamaysay, laakiin culaysku wuxuu ku dhacay Jubbada Hoose uu ku sii dhacay oo dadku isugu wada yimideen, dadkii xoololeyda ay meeshan isugu wada yimideen. Waxaan mujtamaca Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey iyo beesha caalamkaba ka codsanaynaa, Ilaahay baa wax bixiya, qaada abaarta ka bixiya mujtamacan. Ilaahay bay gacantiisu weyn tahay oo raxmadiisu ballaaran tahay oo runtii dadkan kafeyn kara. Ilahayna waxaan ku baryaynaa isaga soo gaara mujtamacan islaamka ah ee Soomaalida oo cid kaloo caabudaan oon isaga ahayn ayna jirin oon annagu ognahay, inuu Ilaahay ka kafeeyo baahida gacanta bini aadamka, inuu Ilahay ka kafeeyaan horta Ilahay ka baryaynaa. Waxaa kaloon ka codsanaynaa mujtamaca Soomaalida in la iscaawimo, waa wax diini ah, waa masale diini ah.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ka codsanaynaa inay caawiyaan dadka dhammaanhayo iyo xoolaha dhammaanhayo ay caawiyaan. Soomaali sida loo sheegayba horey isku caawin jirtay, annaguna aan wixii tabaro aan cod iyo gacan iyo wixii aan geysan karno ka xildhibaan ahaan diyaar baan u nahay inaan geysano. Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay awooddeeda sii kordhiso, beesha caalamka iyo hay'adaha adduunkana ay la hadasho, dadka dhammaanhayo iyo xoolaha dhammaanhayo sidii loo caawin lahaa ay gaarsiiso adduun weynaha beesha caalamka.
Abshiro Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.